Annaga maanta dugsiyo ahay, waxa u soo dhashay biyolaan xaafadda ka jirta.
Soo dhawaada daawadayaal, wiilkan yara aad arkaysaan waa wiil aad u daayar, isla markaana waxaan geela la joogo meeshaan halkaan ku sugannahay waa deegaanka Afcad. Isaga ayaan su'aalo ka weydiin doonaa meesha uu geelan ka soo arooriyey isagoo intaan oo saa'id u daayar. Saaxiib, soo dhowow, magacaa?
Magacaygu waa Daahir Cabdi Waasug.
Intee degantihiin?
Garstuure.
Geelaan intee ka soo aroorisay?
Garstuure.
Meeqa saaca jidka ku soo jirteen oo geela soo wadaan?
3 saac.
Yaa kula socday oo geela kula waday?
Wiil.
Muxuu ku yahay?
Ana ila dhash.
Kaa weyn yahay mise waa kaa yaryahay?
Ayga weeya. Hey.
Maxaa ku qabtay?
Oon.
Maxaa idinku qasbay in halkaa ay geel usoo wadiin?
Waxaa lagu qasbay waxaan nahnay buulo.
Marka dhaanka yaa soo dhaaniyo?
Wiil iga weynoo daasha dhar ku dhaqana.
Aabba aw?
Gurigiyuu jira.
Hooyana?
Gurigiyuu jirta.
Marka meeqa wiilaa kula dhalata adiga?
Afar wiil.
Awen marka?
Maya, afar wiil yaa ku dheh. Bab iga waaweyn ama sab iga yaryar.
Kaa waaweyn.
Afar waa.
Afar waa. Marka geela goormaa inta ka wadaysiin?
Hadda.
Yaa ilaaliya marka geela?
Wiil.
Adiga maxaa qabataa?
Uur. Uur.
Adiga maxaa inta keentay?
Oo qurbac biyaa ku soo doon.
Cidda meeqa maalinay qatintaa?
4 biri.
Marka yaa aroori kula adiga?
Waxaa aroori dhaaba.
Yaa kuu raro xoolaha, yaa kuu raro oo jirkaamadii waxaas yaa kuu saaro?
Wiil.
Yuu yahay?
Anuu ila dhash.
Adiga ma saaran kartaa oo xoolaha ma rarar kartaa adiga?
Aawada. Dugsi waa dhigdha.
Qur-aanka intee ku jirtaa?
Yaa.
Qur-aanka intee ku jirtaa?
Quraaney.
Qur-aanka intee ku jirtaa?
Waxaa ku jira idaaja.
Idaajaa noo akhri.
Yaa.
Idaajaa noo akhri ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Waqtiyadee aad dugsiga aadaa?
Galabtii iyo subaxii aada.
Duhurkii maxaa qabataa?
Doorkii waa aada hadda.
Khamiistii jimcadana?
Lama dhigo.
Khamiistii jimcada maxay qabataa adiga, maxaa qabataa?
Waxa qabdhaa aa soo dhaasha.
Marka maanta khamiis ma aha, waa soo dhaarisay. Maxay tahay sababta aa dugsigaaga?
Annaga maanta dugsiyo ahay, waxa u soo dhashay biyolaan xaafadda ka jirta.
Waa mahadsan yahay kaasi.